Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi oo hogaaminayo ku-xigeenka agaasimaha guud ee Midowga Yurub u qaabilsanaha qaaradda Afrika, waxayna ka wada hadleen arrimo la xiriiro xoojinta iskaashiga iyo cilaaqaadka u dhexeeya Midowga Yurub iyo Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray taageerada Midowga Yurub ee dhinacyada muhiimka ah oo ay ka mid yihiin dib u qaabaynta amniga Soomaaliya kadib bixitaanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidii iskaashi u wada sameyn lahaayeen dalalka Soomaaliya ka taageero dhanka tababarada iyo qalabaynta ciidanka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga warbixiyey xaaladda dalka ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka laga sameeyey, gaar ahaan dhanka amniga iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Agaasimaha ayaa dhankiisa bogaadiyey guulaha ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka sameeyeen dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha, isagoo xusay in Midowga Yurub ay sii wadi doonto taageerada joogtada ah ee la xiriira howlgallada xasilinta iyo amniga Soomaaliya.